Asalaamu calaykum ardaydan salaamay oo mar kale barnaamijkeena tiknoolajiyadda. Barnaamijkeena tiknoolajiyadda waxaan kusoo qaadan doonaa cilad oo la yidhaahdo post error oo mar walba soo baxa oo wax weeyaan ay weydiiyaan ardayda inaan tuso ciladaasi waxa ay sheegayso. Okay, chargerka ayaan waxaan gelin doonaa computerka. Because of haddaan saa daar ma daarmayo. Saa arkaysaan, ma daarmayo. Marka waxaan sameynayaa, chargerka ayaan gelin doonaa computerka, and then markaan geliyo automatically isagaa istaaray. Fiiri, anu ma daarin, isagaa istaaray. Taas waxa weeyaan haddaan idin sheegay ciladaas. Okay, haynoo soo kaco. Waxaan arki doonaa message. Messagekaasaan markaas la fiirin doonaa. Yes, message waa kan, post error. Post errorna haddaad aragtaa, inta badan waxa uu ku yimaataa waxa weeyaan waa battery. Sidaad arkaysaan, arday badan baa screenshot iga soo qaado, isoo dira ciladan inta badan. Marka waa halkaas saad arkaysaan, aan idin soo dhaweeyo, waa replace with the onboard battery. Aye, saan ku ogaan karaa marka? Intanaan dhahaya, fiiriya marka. Okay, computerka waan daaray. Marka aan fiirina marka batteriga waka waa eber weeyaan. Messageku noo soo saaray post error, ciladu waa batteriga. Inta badan batteriguna wuxuu ku yimaadaa computerkoo la isticmaali waaye muddo oo batteriga zero lagu daayo ayay ciladu ku timaadaa, iyo waxyaabo kale oo sababa batteriga inuu xumaado, sida maxaa la dhahaa, inuu kululaado computerkii oo maaragtay, sida hadda imika fadhiga kale saaran oo maaragtay computerka kulayl uu sameeyo oo aad caburisid bayteriga, waxa weeyaan dabka oo aad ka saari weydo xadhigga 24 hours kaga jira. Marka yacni bayteriga inuu xumaado waxyaabo badan ayaa keena. Marka aad waa mahadsantihiin, fiidiyoga meel fog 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 gaarsiiya. Asalaamu calaykum.